Ahoo Abgaala waabuu xukumaaba dowladnimada halkaasay mareeba, waaba la iska xukumaaba. Daarada taariya xaabaha ku keenay. Banaankaa loo tatagay hotelka, waa lagu dhiga hadlaa. Ariga ma asoo daarooda annaka odaga ayaan la hadlaa. Dowladnimada saas ogtaala baashaala meesha. Arigaa loo jooji maayo, waa la xirxira nimankan. Arigaa waa la xirxira nimankan Daarood. Nimankii Daarood warqadii qalin wadaad gaabana u daba shuute shuutay. Waxaa isku haysta nimankii Daarood ee xildhibaanada ahaa, ee wasiirada ahaa, ee taliyaasha ciidamada ahaa. Shuute iyo waxaa isku haysta Saalax. Waxay leeyihin taqaanaa ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida soo wareeji. Maya, mahaana lagu hayaha, mahaana lagu xukumaa ay leeyihiin. Daaroodkii balaaya ku dhacday. Daaroodkii dowladnima ka sheekeyn, xaggay dowladnimo taala? Daaroodkii waa lagu baashaaray. Hadda hal qof ma bixi kara ma. Soo aniga odaga Hawiye ugu weynaa maahay? Soo aniga hadda idiin sheegi ma? Soo madaxweynihii maxkamadda maahay? Maxkamadda ummadda Soomaali maahay madaxweynahoodi? Wallahi bilah tala trustrisha wax bixi kara male, qof bixi karta male. Hal qalad basaa dhacay uu sameeyey Xasan Firimbi. Qalad xil uu sameeyey Xasan Firimbi. Waa fuuja Xasan Firimbi niyo cunugaas halkaani waa fuuja niyo. Xasan Firimbi nin u jeejeeno askariya oo sargaala oo boliisa oo amniga sugayo fiiray. Taas anima taageersanin, no. Xasan Firimbi waa in cadaalad u dhamiyaa ama waa in iska xaliyaa ogaadanimis. Reer Cal Wanaag waa liigu yiri, waa reer Cabdul, reer Cal Wanaag. Xasan Firimbi wuxuu sameeyey disgusting waay. Aniga marna ma taageera ogaadanow, shaqada kuma lihi, mana ag istaagayo. Askari $200 ku shaqeeya bishii oo saaka inuu soo quracda aan la hubin, oo inuu qadeeyo aan la hubin, oo ammaankaaga sugaya oo saas ah, inaad inta u timaado aad feerto adoo $5,000 qaata oo Axmedoobe la shaqaysta oo bangiyo waaweyn samaystay oo guryo samaystay, inaa askari Soomaaliyeed feerto, no, anima taageeraan. Laakiin maxkamaddu dagaalka Ogaadeen iyo Abgaal dhexdhexaaday ka taha. Marka ani waxaas weydiinayaa nimankii Ogaadeen, maadaama aanu nahay qaraabo nahay, Habargidire ma u helinaa? Xamar ma ka saarnaa Ogaadeenka? Ma jeerteenka ilaahooday qabaane Ogaadeenka ma furdaaminaa? Waxuba ma haysan haddaan Habargidir, waxuba ma heli karnaa? Xildhibaanada Ogaadeen iyo garabka jilibka ma u dhignaa, maadaama nimanku nimankeena raggeena ay yihiin oo Ogaadeen niman Habargidir ay yihiin oo sacada sacadoo ma kacnaa, hubka ma qaadanaa? Wax kaloo xala ma hayne, annaga xal kale ma hayne. Nina Abgaal baa nimanka hela. May, aniga waxaan qabaa dhexdhexaada ka noqona arrintaas. Ogaadeen iyo Abgaal waa isku fiirsano. Dowladnimo xaggaa dhig makas dowladnimo. Warqadaa soo baxday, suga adii akhriyo, suga warqadaa idin soo akhrina. Dhegeysta, dhegeysta. Maxkamadan Axmedow, wallaahi oo bilaahi, Xasan Sheekh waa keena. Haddaan keeni waayo, dhegta iga dura, anaa keenayo. Markay isku macaadaan maxkamadaanay imaanayaan, cadaalad kale ma heli karaan. Garsoor ma jiro dalkii. Soo lama raba inay maxkamadaha dhexdhexaadka aadaan arrimaha siyaasadda. Fiiri, madaxweyne Xasan Sheekh ninka shalay asaga diyaarada fuulay Axmedoobe ma ahayd ee ku taageeraya wixiis wax wato hawshiisa? Ra-iisul wasaare Xamse ma aha ninka shalay guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland ahaa ee Axmedoobe boobaa kuraasta ma aha? Dadkaa lagu ciyaaraa, dadkaa lasaga dheelaa. Ha annaga naga gar wax la kala boobaay, annaga ma ciyaarana. Day waxbaad kala boobaysin 12-kaasi, waxbaad kala boobaysin idinkii. Ummadda Soomaaliyeed qof waxbarasho ma hayaan, caafimaad free ma hayaan, waxbarasho free ma hayaan, wadooyin fiican ma hayaan, nabadgelyo ma hayaan, shaqo ma hayaan. Idinka unbaa wax kala boobaya. Annagii maa marka dadka marka maxkamadda ma ogola dadkii lagu shaqaysto. Maxkamadda ma ogola, maxkamadda ma ogola. Maxkamadda Ogaadeen xaniina fuula, Habargees ku halaynin. Ogaadeen xaniina fuula, Abgaalow xaniina fuula, Abgaalow shuuta xukun xitaa Axmedoobe. Annaga dhexdhexaada kana hawshaas hana gelina, buuqaas lagu furnina. Ogaadeenow, Ogaadeenow, garab hana weydiisanina carbardatiin xillin dagaalka Abgaal iyo Ogaadeen meeshii ugu xumeyd buu gaar. Waxaas weydiiyey kan lahay ra-iisul wasaare Xamse, asaga muxuu qabtaa kaadabta? Isagu kaasi muxuu yahay? Asagii Asad Diyaare ma Daaroodkaa lagu laynaa? Wallaahi oo billahi oo talaa, caawa nin Daarooda oo galoon ka dhoofi kara usu jirin. Nin Daarood ah oo aan Xasan Sheekh nacamley u ahayn oo ka dhoofi kara magaalada Muqdisho usu jirin. Ha maxkamadda marka warqadihii adii akrinaya, waa laga shaqaystay, waa laga shaqaystay, waa lagu cabay, waa la baabi'iyey, ma noola. Waaya, warqadan koowaad waxay ku leedahay markaan laptop wax ka akrinayo, waxaa soo xasuustay Xasan Farey. Xasan Farey AJ aa soo xasuustay. Markaan inta wax ka akri maagay, AJ aa soo xasuustay. AJ waxaa loo soo qoray Faarax Shirwac Daarood, Harti, Majeerteen, Maxamuud Saleebaan, Cumar Maxamuud, Faarax Shirwac, Reex Cabdulle. Intuu ka akrinaya inta balaay ma jannadaa ku gelay? Balaayalo, maxaa ku dhibay hawsha? Maxaa ku geliyay baabkan? Intay u qoranta intuu ka akrinaa. Hadda maanta markay ka raalli ahaada maxkamadda intay ka akrinaysa xukunka warqadaha la soo saaray, intay ka akrinaysa maxkamadda ka raalli ahaada. Xasan Bari camal meelinka akriyaasay, meelinka akriyaasay. Suga. Wuxuu dhahay tixraaxa warqadda sumadeedu tahay ma saas xagga ee kuna taariikhaysan ayuu weli 26-ka bisha 11aad 2024-ka, ujeedaduna tahay ogolaansho ikhtisaas dacwad kana soo baxday ayuu weli Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tixraac warqadda sumadeedu tahay saas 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 kuna taariikhaysan ayuu weli 70-kii bisha 11aad 2020-ka, ujeedadu tahay codsi soo saarid amar soo qabasho warranty si waafaqsan qodobka 40, 41, 42 x h ca sa kana soo baxday xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka. Xeraaliyaha guud ee qaranka iyo mataqaani waa Majeerteen, waa lasaga shaqaysanaa imanka alla kaa qaad. Waayahay, haddaba Maxkamadda Gobolka Banaadir, maxkamadda sare ma aha miya? Oo Saalax miyay ka daare? Oo Saalaxoo gobolka leebay ahayd adige Axmedow Kismaayo jira gobolka Banaadir maxkamad ka aheed. Goormay qaladkan kaa dhacay? Qaladkan goorma kaa dhaca? Oo Saalaxo, oo Saalaxo waa fududaata, lacagtiya kaa badato, laaluushkiya kaa bata, oo Saalaxo. Haddaba Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka. Maxkamadda sare may ahayd shaqadan iska lahayd mise maxkamadda waxaa iskale yah? Animaa degdegay mise Xasafariyaa degdegay? Yaa degdegay labadeenna? Ani miyaa waxa degdeg ku jiro mise Xasafari? Maya, labadeenna maaha, Xasafarina ma aha, ani maaha, oo Saalaxaa degdegay, oo Saalax Daabaan. Waaya, sidaa daraaddeed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Yah, Maxkamadda Gobolka Banaadir maa sharciyad ule ee taliyaha booliiska Soomaaliyeed wax farto mise taliyaha booliiska gobolka Banaadir wax faraysaa? Abgaalo see waxu wadiin? Abgaalo arrintaas saa'id waaye, saa'id waaye. Tan caalamka ma naga aqbalaya? Tan waxaa wax nagala aqbalaya maaha. Sidaa daraaddeed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee warqadaani sida tooska ay uga socoto in aad soo qabatid, islamarkaasna hor keentid Maxkamadda Gobolka Banaadir. Ya maxkamadda Kismaayo ma aha, maxkamadda Banaadir maa la keenaa? Sharciyadaas miya? Aqoonta sharcigaas miya? Macnaha maxkamadda in la horgeeyo maxkamadda Kismaayo lama dhahayo miya? Maxkamadda Jubbooyinka lama dhahayo? Gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Sare, Gedo lama dhahayo miya? Macnaha ya bal halkaasaan ku celiyo. Owsaale Daabaan dadka waale meeshaas maxkamad sharci. Okay, sharci ha baroy sharciga sida maweelaasa sharciga. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, lama hadli kartid, ee warqadan si tooska ay u socoto inaad soo qabatid, isla markaasna horkeentid Maxkamadda Gobolka Banaadir eedaysane Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ina Yustur ow Cabdi Haaruun. Yustur habartiis Ethiopian miya? Hooyis Ethiopian miya? Maxay tahay Yustur? Soo tiri hooyadu waa Saleebaan mise ilma Saleebaan la dhashay? Eedaysan Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ina Yustur ow Cabdi Haaruun, kaas oo lagu eedaynayo qodobka 184, 186, 217 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inuu ku kacay faldimbiyo lid ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, khiyaano qaran iyo faldimbiyo lid ku ah xog lala wadaago dal shisheeye oo aan la sheegin magaciisa. Ya ujeedo Imaaraadka Carabta lacag ka qaata Axmedoobe ka wadaa, lala wadaago dal shisheeye, ujeeddo dagaal lid ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ku kacay faldimbiyeed lid ku ah nidaamka iyo dastuurka dalka. Saalax Cali Maxamed, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Banaadir ee beesha Abgaal, ha la soo qabto. Iska waali waali indha cadda. Hadda goor wuxuu dhahay aan ku dukanaynaa salaada ciidda Axadda. Waxaasoo kale wa Hawiyo, Hawiyo, Hawiyo dowladnimo barta Hawiyo. Waxaanoo kale dadkaa la hor imaanin ceeb.
Okay, oo Axmed Geedinaarna may ereg, Axmedoobena may ereg. Axmedoobe asagana macangegnimo, siyaasad xumo, asaga baaba siyaasad ma jirto. Waxba isku qurxsanaya, waxba isku qurqurxsanaya asaga. Anoo meed wato ayaan soo galay. Oo Axmedow saaxiibkayow, isdeji, isdeji, isdeji. Axmedow, isdeji, buuq badan ha abuurin, adeer macaan, waa lagu taageersan yahay. Isdeji, isdeji, isdeji. Qof shaxaadka rabta male, qof hoos hoos kula hadlaysa male. Isdeji, isdeji, adi laftaada, adi laftaada xoogaa isdeji, buuq badan ha abuurin, isdeji. Waxaa soo saartay dheerti kale waay. Waaya, maxkamadda darajada koowaad, ujeedda amar soo qabasho iyo horkeenis maxkamadda si waafaqsan ko ku socota taliyaha boliiska dowladda Jubbaland, ogeysis xafiiska xeeryaha guud ee dowladda Jubbaland. Waaya, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo markay aragtay warqadda sumadeeda tahay saas saas, kana taariikhaysan saas saas, ujeedadu tahay ogolaansho ikhtisaas dacwad, kana soo baxday maxkamadda sare ee dowladda Jubbaland. Waaya, markay aragtay warqadda sumadeeda tahay saas saas, kuna taariikhaysan saas saas, ujeedadu tahay codsi soo saaris amar soo qabasho waarsan waaran si waafaqsan qodobka 40, 41, 42 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo waxay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeeraryaha guud ee Jubbaland. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jubbaland. Yah, aadiyin waalatay wallah. Booliiska Jubbaland Xasan soo qaban kara? Maxay doqonnimadaas? Wixii la sheegaya xantii harunka dhegeysiin. Xasan maa soo qaban kartiin? War waxay ku sheekeeyaan bal fiirso hadday. Okay, waaya, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jubbaland ee warqaddan si tooska ay ugu socoto in aad soo qabatid islamarkaana horkeentid maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo. Xasan Kismaayo muu joogaa? Waalintiin idinka ogaadeenow, ogaadeenow, maxay taa waalideen ala soo baxdeen? Xasan Sheekh maa Jigjiga xitaa ku xukuntaa waaye. Kismaayo Xasan maa jooga? Xasan Sheekhaal miya? Gaal Jecel miya? Xasan Ogaadin miya? Mariixaan miya? Cawramale miya? Xasan intuu ku dhashay? Xasan wuxuu ku dhashay Hiiraan, Jalaqsi jira Xasan. Maxaa idin waalwaal? Ogaadeenkii waa waalteen idinkan. Xasanaa waa shii Abgaal, idinkana waa ka daba waalateen. Marka Ogaadeen idinkaas la socoteen waayahan waa wada waalateen iyo Abgaalow. Waaya, kaasoo lagu soo eedeeyey ayay wili wuxuu yidhi inaad soo qabataa eesane Xasan Sheekh Maxamuud ina Suuba Sabriye Axmed ku dhashay Jalalaqsi. Jalalaqsi maxay usoo xiri weyse maxkamadda Jalalaqsi? Axmedow, Axmedow, adiga inaad madaxweynaha Hirshabeelle tahay fiicnaa lahayd, ciyaarta markaasi xalad yeelan lahayd. Maxaa yeele ninka markuu yahay reer Jalalaqsi, reer Hiiraan xaq u soo xireen. Waayahay, eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud Calasow ina Suuba Sabriye Axmed ku dhashay Jalalaqsi, taariikhda markay ahayd 1955-tii. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Oo Xasan Sheekh ilaan waxaan le odaga maxaa ku dhacay? Ilaan odaga da'aa haysta. 55-tii, 55-tii meeqa ka soo wareegta? Isoo qora, ka jara xisaabtan. 55-tii meeqa jiru noqona Xasan Sheekh? 55-tii meeqa noqona? Yah, sid annaga beeshin baana hogaaminaya. Annaga qof waalno beeshin baana hogaaminayo. See waa madaxweyn Robert Mugabe? Robert Mugabe xitaa ma jirin odagaas. Robert Mugabe maa dhihi jiray. 74 sano miya? Waalinteeda 55-tii maxaa ka cay? Sugal.